Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Munaas oo walaashiina Muna. Asxaabteeda saytiin fiicantihiin? Waa ani salaamay meel walba dunyada ka joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalkani wada waxaa waa qada yar aan rabaa inaan ka tuuro, insha Allah. So routinekeena, daily routinekeena, qadadeena waxa aan suubinaa, insha Allah, qada ilmaha u suubi rabo iyo familka aan rabo, insha Allah, inaan ila share gareeyo. So inta waxa aan ku haystaa bataati aan rabaa inaan xoogo yar aan shiilo, insha Allah. Intan waxaan ku haystaa hilib suqaar aan ku haystaa, wax yar saliid ku shubayaa. Maxaa la aan ku shubay ahayd aan maraq diyaag bash aan barbarooni aan ka bixiyay, basasha iyo hilibka rabo xoogo yar inaan isku kariyo. And then ka bacdi waxaan ku darayaa xawaaji, tuun, ada afaaris inaan u dhiibaya, insha Allah, hadduu Ilaa yiraahdo. Haddii ay channelkeyga ku cusub tahay, soo dhawaaw, niyad saafi, qalbi nadiif. Haddaa hore u joogtin, aadan kaaga mahadcelinaya, insha Allah. Waxaan leeyahay igaarsiiya 5000, wax yaraa iga hara 5000, insha Allah. Waxaan rajeynaya inaa like badan ii saartiin, inaa ii share garaysiin, aan iisoo comment garaysin, insha Allah. Intaasoo dhan wuxuu igu dhiirigelinaya more video inaan iisoo suubiyo. Soo asxaabe, videoyaasha noo daabto, noo like gareeyo. So bataatigii aan soo suubsaday waa kas kor ugu soo daray, insha Allah. And then that's it. Wax yar biyo aad u dhiibay sidii maraq yar u noqdo, and then that's it. Wuu huuraya, waa la gaabinayaa. Hadda maraqeena waa noo karay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Icun lay ku dhahayaa, that's it, simple waxa waaye. Inta waxaa ku haystaa rooti. Waxaa rabaa rooti abuukey inaa suubiyaa rabaa. Rootigaanit waxa aan ku qasay, qasitaanka manila share gareynin because waqtiga igu yaraa. Waxaan ku qasay waxaa waa bur, cusbo, sokor yar iyo waxaa waaye leebito iyo hal xabo ukun haddii rabtid waaye, hal xabo ukun oo ku darsadaani, that's it. So marka maasha Allah intaana isku soo qasay ahayd. Hadda waa iisoo faaxday. Marka hadda waxaa aan rabaa warwareeg inaan ka dhigo rooti abuukeya maanta ee ka shidan tahay. So insha Allah asaa suubsanayna hadduu la yiraahdo. So kuskuuskanita aniga rootiyaasha marka suubinayo kulligood same shape ma ka dhigo because siday noqoto le mataqaana aan u duwaa, it does not matter to me shape-ka. So marka hadda kuskuuska markaan ka dhigano, rootigeena suubsanayna, insha Allah. And then kabacdi ovenka gashanayna, and then that's it. Waa arkeysin waxaa kale aan suubino. So waxaan rajeynaya muuqaalka inaa ka heshiin mise waxaa ka faa'iideen hadduu la yiraahdo. So rootiga saana suubinayaa, and then so waa ujeediin dhinaca, maxaan dhahaa, laba dhinaca ka dheereenaya le. Waa easy, waa fudeed, waa rooti abuukeyga, saaid ma u dhib badna. So marka keygana simple waaye, shape-ka xitaa maxaa la dhahaa kulli isku shape ma laga dhigaayo. So maxaa la dhahaa, waxaa la dhahaa ha socota la rooti abuukey, ha socota la rootigan. So marka maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaan rajeynaya muuqaalka inaa ka heshiin. Sidaana kulli usoo suubinaya, insha Allah. Daawasho wacan. Marka asxaabteeda, rootigeena waa kaas, maxaan lahay, maasha Allah, waa noo soo fuxooyaa. So marka waxaa aan rabaa mar inaan kor ka saaro xoogo, waxaa rabaa inuu soo qamiiraa rabaa, and then that's it. Wuu noo soo qamiiro, wuu soo butacaad, waa ujeediin. Kabacdi waxaan soo qaatay mindi, soo qaatay, dhexda ayaan ka jeexayaa sidii xoogo oo aariyada meesha ugu baxdo oo asigale uu ku cudsmaanin. So marka maasha Allah qaarkooda kan hadda saan u jaraa waa weyn yahay. So marka waxaa suubinaya dhinacyadan ka jarayaa sidii adi dhex cajiin waxaas iigu noqonin. Dabka ovenka waa ii diyaarsan yahay, heatka zaaid uu kulal u yahay, and then markii la geliyo quruxuu kusoo baxaya. Marka maasha Allah rootigeena saan kusoo baxay, rooti abuukeena.
And then maxaa lahaa kii pizza lagu suubinayaa, saxan kale ma haysanin, kaas haddana aan ku suubinoyaa. Marka maasha Allah, ilmaha waa ka heleen, familka waa ka heleen, anigana waa ka helay ahayd, maasha Allah tabaaraka Allah. So waxaa waaye rooti inaad soo gadatidba ma ahanba. Lacagta haddii rabtid inaad save garaysatid, bur badan bur soo gado, burkaa rabtid, noocaa rabtid suubi waa. So hadda buraan kor ugu shushuba, saa ujeediin. Rooti abuukeyga saliid inaa kor ka marisid ma ahan, inaa caano kor ka marisid ma ahan, buraa kor loogu shubaa siduu qurux ugu soo baxay iyo adeeg uu noqdo, insha Allah. So marka hadda ovenkaa gashaneynaa, and then waxaan arkeynaa ovenkeena markuu noogu soo baxo. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, waxaa rajeynaya videoganayta inaa ka heshiin. Haddii aad ka heshiin, insha Allah, more like and subscribe, commentiga noo saar, insha Allah. Haddii aa rabtiin anoo qasaayo waxaasaytan inaa aragtiin, commentiga kusoo qoro sida loo qaso, and then waan tusaayo haddii la yiraahdo. Hadda inta waxaa ku haystaa cucumber juice ku haystaa. Cucumber juice aad iyo aad u jeclaa. Cucumber juice iyo waxaa isku daray ahayd ginger, sanjabiil oo dhadhanka ah. Kabacda waa shiidanaya. Waxaan jeclaa subaxii inaan cuno, cabo, mise aada duhuradii iyo meelahaaseyto, ada hal koob inaa maalintii cabo. Cucumberka juiceka skinkaaga clear uu ka dhigayaa, nadiif uu ka dhigayaa, wejigaaga qurux uu noqonaya, wuuna ku dhalaalinayaa. Also maxaa lahaa jirkaagana u fiican yahay, waana ku caatoobeysaa too. So marka maasha Allah, so asagii oo majuuskii ah haddana waa sii miira, soo ujeediin, maraba waxaaseyto ugu jiro. Kabacdi insha Allah dhaladeedan ku darsanaya, aan ku shubanaya. So maanta waxaan ku shubanayaa waxaa waaye ana mango iyo carrot organic ah oo juicekan kula darayaa, dhadhan yar oo suubinaa, because ana juice inaa caawa ma jecli, laakiin saa markaan u suubsado camal beela waaye. So rootigeena waa kana, saana kusoo baxay rooti abuukigeena, khatartaan kusoo baxay. Marka waqtiga aan duwaay rootiga duhuradii ahayd, waqtigii ilmaha iskuulka soo doonay ahayd, rootiga kuleel waaye. Anigana waxaa rabaa inaan bixbixiyo oo saxankaas kuridaa rabaa, laakiin moogasee noqonaysa gacmahan ka gugubahan ku dhacan oo gugubahay lee meesha kuridayaa, because waxaa rabaa inaan ilmaha ka gaarsadaa rabaa iskuulkooda. Marka burka oo kor aan ku shubnayn waxaa suubinaynaa, insha Allah, waa ka dadaadinaynaa, waa ka qaadaynaa waaye burkaaseyto. Marka waxaa waa adiga mataqaanaa rootiga oo iska qoota qoota waaye yaa anaka waa ka helnay. Ada waxaa waa muhiimada waxaa rootiga inuu karsan yahay uuna macaan badan yahay, maasha Allah, labadan wuu ahay. So marka waa kaas, maxaa la dhahay, haddii hooyo tahay, you don't need inaad oo rooti soo gadatid, wax soo gadatid baa ilmahaada wax kasta gacantaada ugu suubso, raashinka u babadal, waxaa rabtid u suubi, hal nooc leh ha ku haynin. So ilmaha dadka qaarkood waxay dhahaan ilmaha waxaa ma cunayaan, waxaan waa diidaay. No, ilmaha wax kasta aa karisid way cunayaan, but laakiin koo inaa aad bartid waa war soor, xitaa soor inaa bartid waa inay cunaan. So rootigana jaleecaas waa, quruxdaas waa, maasha Allah tabaaraka Allah, saas isbuunyo isbuunyo jileec u yahay. Marka maasha Allah, alxamdulilah, ilaaha mahad leh oo naga dhameeyey. So marka maxaa lahay daadse maanta waxaan dhahay asxaabtaada la share garayso qadada familka u karinaysid. So waxaan rajeynayaa inaad ka heshiin. Haddii ka heshiina, like, shareka iyo subscribe kana noo saar, insha Allah. Marka waa kaas, maxaa la dhahay, qadadeena saana kusoo baxaysaa, ujeedin quruxdaas ay leedahay, isbuunyo isbuunyo jiljaleecaan ku dhahay. Aada rooti dhanba ma xiisaysid haddii aa kan aa mar walba guriga ku suubsatid, mase oo burkaaga mase waxaad adiga suubsatid. So marka asxaabe, haddii intaan aa kusoo gaarteen videoga, like noo saara, noo subscribe gara, noo share garay. Hilibkeenana waa kaas, cabitaankaygana waa kaas. Insha Allah muuqaalkan maahan muuqaalkiis kale inta iskul kulmeeno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiina bye, fi amaanillah.